Maya, kuma jiro. Kunaa u weyn, kunaa u yar lacagteena.
Waayahay, maya, shilin ahaan Soomaali shilin markaad adiga geshid sarifaada, meelaha sarifka aad geshid.
Ma ku jiro.
Lacagta muctarif
Kuma jiro.
Haye, ma qabtaa lacag aan dollar ahayn?
Maya.
Maya, ma qabtid. Waayahaye, ma qabtaa adiga web oo adiga meel ku khaase oo satellite ah xidhis maxume intee kasoo ma dhiibta lacagta aad kusoo buukan garaysatay meesha aad dhigi lahayd satellite-kaada yow ku xirmaa?
Ma dhiibin, laakiin dulaalaan u dirsanaynaa hadda kadib.
Dulaalka u dirsanaysa yaa waaye? Turkiyaas ma haysto. Turkiya hadduu wax tarayo, Turkiya Bayraktar u diri lahay Puntland. Turkiya hadduu wax tarayo, Bayraktar u diri lahay ilmaha la dhamaynayo. Turkiya adiga waa ku milkiyey, haddana cunugiisa kusii milkinayo Ethiopia. War ninkaan soo yayna waal Turkiya yaana khiyaanoyo hadda mana na khiyaan, laakiin wuxuu arkay
Maya, laakiin macnihii booking garaynta wuxuu u dirayaa guddiga, guddi cusub oo loo saaraya arrintaas.
Haa, guddiga Ukraine waa ka Ukraine madaxweynahooda la buriyey, guddigeeda diraan la sugayo Ukraine, guddigeeda Ukraine loo diray sugayo.
Guddigii Rooble uu u diray Ukraine ilaa hadda waa sugaynaa, soo maan Ukraine?
Waa sugaynaa, haa.
Ha.
War guddi haddii maqashid bug waa anaa kuu sheegaa. Hadda maxay dhahooyaan?
Guddigaan u saaraynaa.
Mid maxaa u dambeeya?
Ya.
Hadda maxay dhahooyaan? Hadda Abiy Axmed hadda yimid, weli maxay ku jiraan? Cali Bas Calwe.
Guddigaan saaraynaa oo technicalka ah.
Afar booqashaa noo dhiman oo ku yidhi. Afar booqashaa noo dhiman oo guddi farsamo iyo guddi tekniki iyo guddi kane. War guddigaa sheegaysa muxuu yahay? Ninkan waaba soo degay, badiisa kusoo dabaashay shala uu soo taabsan.
Ugu dambayntii dad kale ayaan jaanis siinayaa. Corneyle, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
War Soomaali Allah u naxariis, Soomaali Ilaahay soo celiyo. Laakiin ana hal shay lan kusoo gabagabayna waxa waaye, Hawiyo ninkaan iska qabsada, Soomaali la fadhiista, iska dhaaf waxaan Daarood waa.
Waayo, laakiin Doctor Cali Saciid Fiqi khudbadiisa waxaa ku jirtay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka uu ka dhasho dadka wax u sheega qabsaduu yidhi, waxaan loo dhamayn Soomaaliya kama shaqaynayso. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Baydhabo loo doortay Maryland, macnihii ereygaasuu aad uga gubtay Xasan. Hawiyow, ma arkayse, dalka waa la wada leeyahay, wiilkiina qabsaduu yidhi mogta runta.
Dabkaas layshidoyna hadda maaha annagane, tii le wadnaa annagane tu dheer ma u soconno. Hawiyow soo fadhiista, Soomaali la fadhiista. Xamartaan aad siinaysayna ka baxa. Xamar waa laga badan yahay, dada idinla leh. Haddii aad rabtiin Muqdisho inaad samaysatiin oo kala saara horta Banaadir iyo Muqdisho kala saara. Ummadahaas adduunka joogaanne hadday idinka kala tageen, yaa u talinaysin idinka? Kana u dambeeya Cali Saciid berioo idinka xiranaa jidka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu isdoorto Cabdicasiis kan iga xiranayo.
Cabdicasiis tookadan hadduu isdoorto waxdar u dhigaa, balaayuu soo dhaqaajin doonaa. Ubaal waay.
Ha, anaa kuu sheega.
Dagaal waay.
Anaa kuu sheegaayo.
Markaas. Isbaarsifayn.
Laakiin Hawiye maskaxda ka shaqaysiiya, dhulka waa naga badan yahay, unukaa la helaan joojiya, Soomaaliya la fadhiista, u tag Deni, u tag kan halka sano ku dhiman. Waxaan kugu talinaa weliba aniga calankaasa awoodid ugey Cabdiraxmaan madaxweyne noqdhe, tii Farmaajo samey. Abiyina hadda asaa honeymoon kula jirtaaye, haddii igey dheh, iska dhaafa Ismaaciil Cumar Geelle, anaa geynaa dheh Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariif.
Sidoo kale idinka.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay laxamada culus ee Cornel Shariif. Ma arkayse Ramadaanka oo awala uu inoo saaray stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay, kuwaasoo doonaya inay ka warramaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Ramadaan aan ku jirnaa, meeshaan been laguma haayo, layskuma caayo, waxa weeye macnihii siyaasadda lagu falanqeeyaa, waaqaca dalkeenna waa lagu cibaadaystaa, runsheeg. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkayow, dad baa kugu xidhan oo ku dhegaysanaya stuudiyaha joogtaa, maxaa ku dari lahayd haddii barnaamijkaa la socoto?
Niyo, barnaamijka waa la socdaa, ma garat, macalinka lugeyow?
Haye walaalkay, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah.
Niyo, waa dhowaa, maasha Allah. Marka anigu waxaan rabay, niyo, laba qodob inaan ka hadli rabo, ma garat?
Labada qodob aa ka hadlaysid isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa insha Allah.
Qodobka koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay, niyow, horta dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo habacsanaanteeda dhanka ciidanka, iyo waxaan ka hadli rabaa, niyow, iyo maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, ma garat?
Waa joogtaa, ma garata, adoonan idhihin isdaba dhig.
Marka qodobkaasaan ka hadli rabay, qodobna maamul xumada aan ka hadli rabay, qodobka kalena waxaan ka hadli rabay ciidanka habacsanaanta dhanka ciidanka iyo furmaha ay kasoo baxayaan.
Hadal he, adaa lagu sugayaa.
Marka ni waxaa jirta maanta oo keliya waxaa dhacday dhowr dagaala dhacday. Dhowrkaas dagaal oo dhacdana dee ciidamada qalabka sida waa lagu soo jebiyey, hal dagaal ay ku adkaadeen ma lahan. Taasna waxaa maragmadoonta u ah magaalooyinkii laga soo baxay dhowrkii maalin ugu dambeysay. Saakoo keliya dhowrka dagaal oo dhacay iyo jidgooyadii lagu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo duleedkeedaba. Hadda Alkoosar iyo Aadan Yabaal waa kala xiran tahay, ciidamadii jab xoogganaa soo gaaray. Balcad iyo Muqdisho waa kala xiran tahay maanta, Shabaab dadkay kala degaayeen baabuurta. Marka niyow dhibaatooyinkaas faraha badan iyo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Garguurta ee ku mashquulsan dhulkii danta guud ee shacabka lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa walaahi dowladdan hore uma socoto, shacabka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan, gaar ahaan shacabka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya sida Maryland iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa mahadsantiin.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada ay usoo jabayaan maxay tahay haddii hubkii qaranka loo dhiibay? Sababta maxay tahay?
Sababta ciidanku soo jawaabeen horta hal qodob aan ku macnaan lahaa, qodobkaas oo ah in ciidankii aysan haysaninba saraakiil hogaamisa ciidanka ma haystaan. Teeda kale ciidankii ma haystaan moral ah askariga hadduu dhaawacmo, haddii dhib uu soo gaaro, moral ah in familkiisa yacni la garab istaagayo. Askariga haddii uu dhaawacmo xitaa dowladdan waxay taqaanaa in ay mushaarkii ka jarato, in dayacii macnaha uu dhinto askarigaas. Askari dhaawacna waxaa arkaysaa furmaha looga soo cararaya, iyo askar qaran oo waxaa arkaysaa dee qaab qabiil aan loo fuqaayo, sida daraadoo kale Alkoosar wax ka dhacday, askar kasoo jeedo Maryland sida Koonfur Galbeed, dhalinyaro kasoo jeedo Raxaweyn iyo Biimaal iyo Jareer isugu jira oo lagu fuquuqo furunta, oo niman Abgaalo Ciise rata ay leeyihiin haddii $300 aadan u dhimanayn, $300 haddii aadan u dhimanayn dhulkeena nooga bax. Saasaa lagu dhaha askarta qaar. Qaarka kalena caadiya loo faquuqay ayadoo aysan xabad dhicin. Nimanka argixisada markay magaalada soo galaanna waa soo wada raaca, wax xabad ayadoo la ridin. Marka halkaas waxaa arkaysaa ciidamada qalabka sida in niyadjabkaas ugu weyn markii uu soo gaaro, qof saaxiibkaa markuu dhaawacmaa waxba loo qaban, qof saaxiibkaa markuu dhinto.